Dowladda Soomaaliya wixii ka aadanaa ayada ahayd in ay ciidamo tiro ah oo inay numberka loogu talagalay midgarayso hawsheedii horey u gashay, number maaragtay numberkii ka badan oo xagga militariga keliya ah ayaan ilaa hadda maaragtay noo suura gashay. December last year ayaan waxaan codsannay in 6 bilood dib loo dhigo, maadaama dagaaladii oo phaseka koowaad ay ciidamadii koobnaa oo markaas maaragtay militariga ahaa ay si lixaadle ugu jireen, aysan noo suura gelaynin markaas inaan xaalad kala guura gelino. Marka 6 bilood ayaan caalam ka codsannay oo ilaa June 2023-ka. Nasiib wanaag waa ku guuleysanay in hawshaas maaragtay dib noogula dhigo. Sidii ay ahayd ayaana maaragtay ciidamadii hawshoodii u qabsadeen. Waata dhulka ballaaran oo Shabaab laga xoreeyey gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug ay saas noogu suura gashay. Haddana gabagabadeedii aan u soconno inaan soo afjarno. June markii ay timid oo haddana phasekii koowaad loo bixiyey in la dhammaystiro, June 27-keedii sanadkan ayaa labadii kun oo ugu horreysay ku guuleysanay. Waxaa xigta 3-dii kun oo loogu talagalay ayadana in ay 30-ka Sebtembar baxdo. Hadda waxaan hawsheeda wadnaa guddi farsamo ah oo dowladda Soomaaliya iyo ATMIS iyo United Nationka, guddi wada jir ah oo farsamo, inay ka howlgalaan sidii loo diyaarin lahaa meelaha haddana ku habboon iyo qaabka ku habboon oo 3-daas kun ay uga bixi lahaayeen xilligii loo qabtay. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay in ay hawshaas maaragtay ka mira dhaliso ilaa laga gaaro 31-ka December 2024 ay dhammaan ciidamada African Unionka oo isugu jira police iyo military in ay dalka ka baxaan. Qorshaha marka waxaan idinku noqonaya marka sidee marka dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysan, maxayse see isugu diyaarinaysaa? Dabcan sidaa la socotaan in ciidan maaragtay awooddaas leh oo maaragtay tiro iyo maaragtay qalabba iyo maaragtay taageero caalami ah oo sharciyeysan haysta, in si sahlan loo bedelo dowlad dagaal waqti dheer ku jirtay oo ciidankeedu maaragtay ciidan maaragtay hadda la dhisaayo uu yahay, hawl sahlan ma aha. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyin hal mar la wada qaadayo ayay go'aansatay si ay hawshaas uga mari dhaliso. Midda koowaad waa midda oo ay dowladda Soomaaliya ku dadaashay in heshiiskii amniga qaranka ahaa oo qabyada ahaa isagoo dhammaystiran in mar labaad laga heshiiyo si loo dedejiyo ciidamo laysla ogol yahay oo capability gaarsiisan inay awoodda dalka la wareegaan loo dhisi karo waqtigaas kooban, tiradii iyo tayadiiba in maaragtay la sameeyo. Hawshaas marka hawl xowli ah ku socota oo farsamadeedii iyo dowladihii maaragtay naga caawin lahaa iyo maaragtay tabaabushadeedii lagu jiro si xowli ah u socota. Dhanka kaleeto waxaa iyana dowladda Soomaaliya ay si xowli ah u wadaa in nimanka khawaarijta Al-Shabaab in dhulka ku dhiman ay hadda dadka ku handadaan in laga soo dhammaystiro, laga soo afjaro, oo phaseka koowaad hadda ay nooga dhiman tahay wax yar, phaseka labaadna ay hawshii laga heshiiyey dowladaha deriska ay isna maaragtay markay hawshaas dhammaato si degdeg ah looga dhameeyo, oo aan qorshaynayno xilli kooban oo aan 12 bilood ka dhamayn ka badnayn in hawshaas iyadana lagu soo afjaro. Taas waxaa garab socota arrinta cunaqabataynta Soomaaliya looga qaadayo Oo hadda maaragtay aan meel fiican marinayno, benchmarks loo maaragtay dhigay oo aan maaragtay ay aan oo 10 ah aan meel fiican marinayno, oo aan rajaynayno November sanadkan inay noqoto markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay hub aan maaragtay cidna nagu controlaynin in aan sida aan doonno u soo iibsan karno.